بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وآله وصحبه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله، ثم الحمد لله. Ilaahay baa mahad oo dhan iskale, Rabbulcaalamiin, Rabbulxakiim, Rabbulcaliim, Rabu alsamiici wa Rabu albasiir, Rabu alxayi alqayuum, alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Alxamdu lilah. Ilaahay baan dhammaanteen waajib ay inagu tahay inaynu u mahadnaqno, kuu suurageliyey inuu haddii ay waa gabal kuu dhacsan yahay habeenka u tahayna habeenkaa ku siiyey qiimaha badan eed ku xasishaad ku seexatay, haddii ay maalin kuu tahayna ku siiyey maalin wanaagsan iyo waasan kuu soo saaray. Faydan haddaad hurdana ood seexatayna waxaa waajiba inaan niraahno: bismika allaahuma amuutu wa axyaa. Ilaahu i xifdi, shari shaydaanbana iga xifdi. Shukran yaa rabbi, maalinta wanaagsan eeda siiseen soo dhammaystay. Haddii ay waad inoo tahayna nidhaahno: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Alxamdu lilah. Wa kulankeeni saddexaad, haddii Allaha awoodda ogolaadaan, kaga hadlaynay mowduucii saaxiibkaagu waa kuma, oo nagu magac daranay Qur-aanka. Cidda kula saaxiibka ah, qof waliba cidda la saaxiibkaabuu ku xanqarsadaa, qof waliba cidda la saaxiibkaabuu soo dhaweystaa, qof waliba cidda la saaxiibka ah ayuu wax siiyaa, qof waliba cidda la saaxiibka ah ayuu jecelyahay inuu ag joogo, la sheekaysto, ka ag muuqdo. Saaxiibkaaga aad sida dhabtaa u jeceshahay waa kaad jeceshahay inaad sidiisa aad kusi u labisataan, is ag joogtaan. Waa saaxiibkaaga aad sida dhabtaa u jeceshahay. Saaxiibku haddaanu ahay midaad la jeceshahay waxa naftaada aad la jeceshahay oo saaxiib yani agtaada qiimo kulahayna, weli saaxiib kuuma noqonin. Laakiin saaxiibkaan ka hadlaynaa waa saaxiibkii kii saaxiibka misla Abibakar waa Nabiy sal Alla aleyh wasalam. Ilaahay uu saddexda ku ahaa, id yaquulu lisaaxibihi laa taxsan ina Allaha macana. Saaxiibkaas idan wax kastood saaxiib ka dhigataa waa wax kuu dhow oo wax kasta kaaga dhow. Idan Qur-aanka qofkii saaxiib ka dhigtaa ama uu saaxiib kula yahay, waxaad ka dhaweysanaysaa wax kasta. Qabla kula shay, wax kasta oo kale oo aad haysatid, markaad ugu soo horeeya ee ugu soo dhow kuugu saaxiibsan aad ka dhigatid Qur-aankana, waa kulamaa wax kasta oo hareerahaaga yaalaana ay kuu fiicnaadaan, xataa aad ka baxdid homomiyaadka iyo mashaakilaadka adduunka inagu xeersan. Faidan labadeeni liqaayo hore waxaan kaga soo hadalnay, marka laga yimaado hordhaci Qur-aanka iyo wixii ugu horeeyay soo degay iyo tacriifkiisa. Raxmaan Raxiim hadduu inoo ogolaado, waxaan qaadanaynaa biidnillaah maanta sifaadka, sideynu casharkeena kan kore ku sheegnay, sifaat malak Jibriil, sifaat malakul Jibriil iyo sifaadka Nabiga Maxamed sal Allahu aleyh wasalam. Sababtaan u dooranayna inaan iyaga qaadanayno waxay maadaamaan Qur-aan ka hadlayno, Qur-aankan uu ka yimid Rabbi jala waculaa, Allaha caliimkaa ee cadiimka ah ee cilmiga iyo xukunka iyo xikimadda intuba isaga u sugnaadeen. Qur-aankiisan markuu soo dhiibayey, uu soo dejinayay, cid buu usoo wakiishay oo uu soo dhiibay. Ciddaasi tilmaamo nooceeya ayay leedahay? Cidda loo keenay ee lagu aaminay, gacanta laga soo geliyey ee lagu yiri adiguna sii gaarsiy, laba rasuul baa jira: rasuulul awal oo Ilaahay usoo dhibay oo kasoo qaaday risaalada, iyo rasuul thaani oo ah cidda dhabta ah ee loo keenay ee la rabo inay saa'ir al khalq sii gaarsiiso, makhluuqa kaloo dhan inay sii gaarsiiso. Labadaas inaan bal dul istaagno. Haddaan ku horeyno sifada malakul Jibriil waa kuma?
Waa laga yaabaa in fara badan inaad Malakul Jibriil waa malaga malaa'igta ugu wanaagsan, ugu fiican, ugu akhlaaqda badan aragtid. Waxaynu doonaynaa inaan is yaro dul taagno sifaadka Rabbi subxaana watacaala bal uu ku sifeeyey, si aan caqligaaga usoo yaro dhaweeyo ama tusaale kuu siiyo fudud fahamkaaga si aan usoo dhaweeyo. Waxaa laga yaabaa maanta inaad cid rabtid inaad arin aada u muhiima oo aada yacni agtaada qaali ugu ah inaad cid u dhiibtid, inaad cid u dhiibtid arrin aada kuugu qaaliya. Tusaale ahaan, fariin muhiim ah oo aada u muhiima oo aanad rabin inay cid kale ogaato ayaad rabtaa in qof kale oo kugu qaali ah oo agtaada qiimo weyn ku leh aada gaadhsiisid. Yaad u dhiibi lahayd fariintaas? Bal maskaxdaada markaad isweydiisid dadka kugu xeeran waxaad ka soo xulan lahayd, soo maha, qofka kuugu dhow, qofka kuugu aaminsan eed ogtahay fariintaada inaanu furfurahaynin, inuuna waxba ku darayn, waxna ka dhimahaynin, inuu yacnihii awood xataa leeyahay haddii cid kaloo tacaaruda u timaado uu iska caabin karo, haddii fanba fariintaada weerar lagu soo qaado, cid yacnihii deg deg badan oo gaadhsiinaysa cidan aad u dhiibtay fariintaad u dhiibtay ciddii ugu gaadhsiinaysa. Yani bal adigu takhayal dad maanta rabtid inaad cid u dhiibtid, yani wax gaadhsiisid ama cid wax u geysid, cidaad jeclaan inaad kaa gaadhsiiso. Idan adiga oo bini aadam ah oo haddaba bashara, markaad sidaa u fikirtid eed u fikirtid inaad fariintaada u dhiibaysid cidaan hadalkaaganba bedelahaynin, fariintaadan qaadahayn, meel kala geynahayn, maxay hede, aamina, awood leh, aada agtaada qofka loogu dhow yahay. Bal adigu dib unuu yaro eeg madaxda oo kale. Madaxda markay rabaan qof madaxii inuu madaxweyne kale ama cid kale oo mas-uula arrin u geeyo, yuu u diraa? Wasiirkiisa ugu dhowday, sooma? Wasiirkiisa ugu dhow ama kaalihiisa ugu dhow ee uu isleeyahay kani waa ka kuugu dhowe, kuugu aqrabsan, ee dadkan kuwada ag joogo dhan kaaga soo wada dhow, kuugu daacadsan ayuu doortaa, ayuu wuxu dhiibaa, soo? Idan markay adigoo bashara ama inagoo bini aadama aan saa u fikirayno, kayf Allah subxana watacaala bal siduu amaanad yacnihii arrin yani agtiisa Ilahi subxana watacaala uu u doorayo makhluuqa uu abuuray, arrin agtiisa Ilaahay ka weyn oo ah awaamirtiisii iyo hadaladiisii, wuxuu bani aadamkiisii uu abuuray, uu adduunka keenay, uu yiri inii jaacilun fi l ardi khaliifa, ila isaga Ilaahay qadaray oo qorshayaashan oo dhan dhigay. Markuu rabo inuu arrin soo gaarsiiyo oo uu arrin u keeno, yuu u doorayaa? Arrinkaasi Rabbi subxana watacaala uu ku aaminayo ee uu dhiibayo ee qaadaysa, isagoo Ilaahay addoomihiisoo dhan wada yaqaana oo wada caliim u ah, oon cidna cid ka wareysanayn oo odhanahayn hebel ka waran oo hebel ka waran, oo isagoo caliim u ah oo ka dhow ee amarkiisa sida dhabtaa u qaadanaya, ka amarkiisa diidaya, ka amarkiisa khiyaamen, intaba Ilaahay og, yuu u dooray. Ilaahay wuxuu doortay Malakul Jibriil. Falimaada? Sababo Ilaahay inoo sheegay daraadood. Odhan mayno malaa'igta kale sifaadkan ma lahan, Ilaahay baa subxana watacaala inooga cilmi badan, laakiin inagu waxaan leenahay wuxuu Rabbi subxaana watacaala inooga waramay. Marka lagu rahdo Malakul Jibriil waa kariim, Malakul Jibriil waa amiin, kama dhalanaysa micnaheeda malaa'igta kale kariim maaha miyaa, malaa'igta kale amiin maaha miya? La, kama dhalanayso. Adigoo haysta lix wasiir, markaad u dhiibtid yani mid kamid aad xulatid, micnaheedu maaha shantan kale waa kharaabo, shantan kale aaminiin maaha, ee kani waa ka kuugu dhow micnaheeda. Micnaheeda sidaas aynaan u fikirin. Ilaahay malaa'igtiisu dhammaantood laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilahay subxana watacaala wuxuu amro ayay dhammaantood sameeyaan, wuxuu Ilaahay subxana watacaala ka nahiyena dhammaantood way ka tagaan. Dhammaantood waxay u khushuucaan Ilaahay subxaana watacaala. Nin malag wal oo kasta, mid kasta wuxuu qaataa oo uu ku guda jira shaqadii loo ikimaday. Malag walba shaquu haystaa, shaqadiisa ayuu wataa. Mid baa suurta loo xilsaarayo, maalinka Ilaahay xilkaa suurta u dhibay ilaa maanta intay suurtu ka dhacayso amarkaa fulinayo, wuxuu haystaa boonkii la afuufayay, saasuu u fooraraa. Kii Nabigu sal slam sidee baan u qoslayaa ama sidee u farxaa, yani sidee baan yacnihi isagoo malagii suurta afuufayana uu xataa qoortiisa yani uu saa u fooraro suurtii inuu afuufo uu diyaar yahay. Malag baa roobka loo xilsaaray oo malakul madar ah, malag baa kii dabaylaha, malag walba shaqada Ilaahay subxana watacaala u diray sifaat uu ugu diray baa jira.
Uu Ilaahay og yahay inuu malagaasi shaqada ku fiican yahay. Malag hore ayaynu niri, makhluuqa Ilaahay abuuray, makhluuq wal oo kasta dantiisu waxa ay ku jirto Ilaahay baa yaqaano. Adiga dantaada Allah yaqaan, waxaad ku fiicanta Ilaahay baa ku yaqaan. Idan malaa'igta Ilaahayna waxa ay ku fiican, malag walba shaqadiisa Rabbi baa u dooray. Malagaasoo shaqada qabo, kaasoo shaqada qabo, mid walba markaa shaqo Ilaahay u diray ayuu hayaa, shaqadiisa Ilaahay u diray ayuuna ku ammaanan yahay. Inaguna aynu ku rumaynaynaa oo lena laa nufariqu bayna axadin minhum. Malagna malag ka yacnihii odhan mayno, kana reebi mayno, kana qaadan mayno. Nebina nebi yacnihii odhan mayno nebigaasna waan rumaynay, nebigana waan ka tagnay. Dhammaantood waan qaadana. Faidan Malakul Jibriil waa malag ku ammaanan shaqada Rabbi subxaanahu watacaala uu u diray, shaqada Rabbi uu u diray. Kow, makhluuqaadkan Ilaahay abuuray ee arlada, bini aadamka, dadka, basharka, ilmo Nebi Aadam, inta micnaba u qaado oo ilmo Nebi Aadam iyo dadka ama basharka dhammaantood, cid buu Ilaahay sayid uga dhigay, cid buu Ilaahay khayru khalqillah ka dhigay, yani cidda ugu khayrka badan. Cid buu kasoo wada dhex doorta, waa nebiyadiisa. Nebiyadiisu Ilaahay ka doortaa, nebiyadiisu Ilaahay sayida ka dhigaa, nebiyadiisu ka xushaa. Dhammaan nebiyadaasoo dhan mid buu Ilaahay kasoo xushay haddana oo uu kusii sifeeyey khaatimul ambiya, kaan ku dhamaystiray, kii ugu khayrka badnaa. Ummadaha ciidaha ka fara badan ee Ilaahay wada abuurayna, taasoo quruunood isbedelayana, cid buu Ilaahay ka doortay oo ah oo ugu jecel yahay, yacnihii oo Ilaahay yidhi taasaan kuntum khayra umma ka dhigay, oo ah ummadii Nebi Maxamed, maadaama nebigooduba yahay khayru ambiya ama khaatim alambiya. Idan saasoo kale nebiyada, malaa'igta, asif, malaa'igtana Ilahi subxana watacaala sayid buu u sameeyey, iyagoo dhammaantood wanaagsan. Mid buu Ilaahay sayid uga sii dhigay, mid buu siiyey sifada yacnihi kamaalnimada, sifada yacnihii sifada wanaagga, sifo wanaag uu siiyey Ilahay isagaa sifada kamaalnimada. Sifaadkuna qofna qof waxba kama qaadi karo, qofna qof kamaal kama dhigi karo, qofna qof nuqsaan kama dhigi karo. Ilaahay baa cidda uu doono doorta oo u doorta shaqada uu doonayo. Ciduu Ilaahay doortaana waa ciduu Ilaahay dhammaystira, uu tarbiyadeeyo. Ilaahuna dooro. In Allaha istafaa min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilaahay baa malaa'igtana ka doorta rusul, dadkana sidoo kale rusul ka doorta. Faidan Malakul Jibriil sifaadka Rabbi subxaana watacaala uu inoogaga waramay waa kuwe, si uu risaaladan usoo qaado oo uu keeno kownka arladan, si uu keeno. Awalan, sifaat xamiid ah oo wada wanaagsan buu Ilaahay siiyey. Waxaa kamid ah sifaadka Ilaahay uu siiyey Malakul Jibriil inuu yahay kariim ama karam. Kariim, mid akhlaaq dhammaystiran leh, mid akhlaaq wanaagsan, mid kariim ah. Sifada kariimka oo ah sifo akhlaaqiyadeed, akhlaaqdiisu oo dhan inay tahay mid wanaagsan, yani dhammaan akhlaaq buu koobsanaya, akhlaaq xamiid leh oo kariim ah, wanaagsan. Idan waxaa halkaasi ka baxaysa markaas wax kasta oo kariim lidi ku ah kuma aha, shaqo kuma leh Malakul Jibriil. Akhlaaq wanaagsan, dabacsan, fiican, yacni wax alla waxaad u taqaana akhlaaq wanaag oo dhan ama kariimnimo oo dhan waa Malakul Jibriil, waa mid koobsaday. Sida Ilaahay subxana watacaala uu inagu leeyahay inahu laqowlu rasuulin kariim, oo ah Malakul Jibriil. Malakul Jibriil waa mid u saaxiiba awood, awood saaxiibo, awood dhammaystiran, awood qalbiyeed, awood cududeed, awood oo dhan iskale. Yani awood fii kamaali khuluqihi, awood u leeyahay, yani akhlaaqdiisa dhamaystirkeeda awood buu leeyahay, qurux awoodeed buu leeyahay, qurux wuxuu leeyahay xoogeed ama jireed, dhammaan awood buu leeyahay. Yani waa mid awood leh, awood u saaxiiba. Nabiga sal aleyhi wasalam wakay lahaa, waxaa arkay Malakul Jibriil oo maxay yahay fi xadiis Ibni Mascuud leh 600 oo garab, 600 oo garab. Sidoo kale xadiiska Caaisha ay ka warinaysa nabiga, maxay ahaydeen, bilowgii waxyiga markuu soo degayo, wuxuu lahaa, waxa maxay tiri nabiga saas, wuxuu waxaan arkay Malakul Jibriil Oo buuxiyey jihada, yacni samada dhinaca uu iga xigo oo dhan. Markaan sabayga dhinaca samada uu iga xigo oo dhan dhammaanteed buuxiyey. Yani waxay kutusaysaa awoodda uu leeyahay. Sababtaa uu awooddaasoo dhan u leeyahay, Ilaahay uu siiyey, xikmad inoo muuqata iyo xikmad inaga qarsoon labadaba way noqon karta. Midda inaga qarsoon garamayna, wallahu aclam. Midda inoo muuqata, Ilaah subxana watacaala arrin weyn oo cadiim ah ayuu Ilaahay usoo dhiibaya oo ah Qur-aan. Maadaama Qur-aanku yahay cadiim, uu weyn yahayna, cid weyn oo yacnihii awood leh ayaa u qalanta inay qaado, because arrinka uu qaadaya ah arrin weyn. Haddaad maanta tusaale yar haddaan ku siiyo, ilmo yar oo 7 jiro taa jawaan bariisa ama jawaan daqiiqa xambaar, ma xambaari karo. Laakiin nin ragga musaaracada ciyaare ee xooga waaweyne, isaguba dhowr intaasoo boqol oo yacni kilogram ah, aad tirahdo jawaankan qaad 50-ka kiilooy ama inta, isaga xukuma maaha, because waxa laga yaabaa inuu hal gacanba ku qaado 40 kiilo ama 50 kiilo wax lamida. Idan yacni waxaan uu sido Malakul Jibriil, waxa loo soo dhiibaya ayaa ah Qur-aan. Qur-aan makaanadiisa iyo cadamadiisaba leh. Idan sidaa awgeed buu quwatul yani u leeyahay awood uu ku xambaaro, awood xifdiyeed, awood yani xoogeed, awood qalbiyeed, awood qurxeed, dhammaan awood oo dhan. Awoodda hal dhinac lagama eego, yani dhinacyada awoodda oo dhan uu Ilaahay ku siiyo. Sidoo kale Malakul Jibriil waa mid amiin ah, makaano ah, makaano leh, makaano yani Ilaahay agtiisa waa mid makaano ku leh. Yani qofkaas hebel baa hebel buu boos ku leeyahay agtiisa, makaano ku leh. Waa inaga narahna inagu markaan isticmaalayno, yani war ninkaas hebel agtiisa makaano ku leeyahay, yani sharaf buu ku leeyahay, waa laga soo dhaweeya halkaas. Idan Malakul Jibriil waa mid Rabbi agtiisa laga soo dhaweeyo, Ilahay agtiisa makaano ku leeyahay, makaano cadiima, boos buu agtiisa, meel aanay malaa'igta kala gaarin buu gaadhaa, meel aanay malaa'igta kala gaarin ayuu soo gaaraa. Ilaahay agtiisa makaano cadiima ku leeyahay, waa midka ugu dhow malaa'igta oo dhan. Ilaahay waa midka ugu dhow. Ilahay muxuu leeyahay? Dii quwatin cinda dil carshi makiin. Awood buu u saaxiib yahay.
مطاع ثم أمين وما صاحبكم
Ilaaha carshiga u saaxiibka ah leh, Ilaaha carshiga u saaxiibka ana agtiisa wuxuu ku leeyahay maxay?
بالأفق
Makaano, yacni boos buu ku leeyahay.
هو
Haye, maxaan kuu haynaa? Maxaan haynaa? Sifooyinka saddexdaa ku dar. Waa amiin, waa malag amiin ah. Wixii loo soo dhiibay ee Rabbi subxaana watacaala usoo dhiibay oo ah risaaladaas Qur-aanka iyo risaalo kasta oo ambiyada gaarsiinayo, khaasatan uu Nabiyullaahi Maxamed soo gaarsiinayo, aan waxba ka nusqaamin, waxbana ku darin. Sida uu Rabbi subxaana watacaala ku amro inuu nebiga ugu geeyo ayuu ku keenaa. Halkaana waxaa ka baxaya aqwaal yani bacd almunxarifiin ay ku hadlaan ama qaar ka mid a yani dadka aan leexiya sifaadka Malakul Jibriil. Qaar idhahdaan wuxuu maxay hedayn Qur-aanka waxaa loo waday Cali bin Abi Daalib oo Malakul Jibriil baa leexiyay xaggan keen. Ilaahay baa duway, Ilaahay baa ka nasahay Malakul Jibriil. Thamaamin mudaacin thama amiin, waa mid la adeeco, mudaac weeye oo yaa adeeca? Malaa'igta kale. Ilaahay markuu arin rabo wuxuu usoo faraa, yani example, Ilahay nabiga saas noo sheegay, markuu Ilaahay cid jeclaanayo Malakul Jibriil buu u yeedhaa, wuxuu dhahdaa waxaan jeclaaday addoonkaygaas, u sheeg malaa'igta kale. Malaa'igta kale ayuu u sheegaa. Markuu Ilaahay subxaana watacaala arrima amraayo ama Ilaahay malaa'igta la hadla, cidda ugu horeysa ee madaxa soo kor usoo qaadaa waa nabi, waa Malakul Jibriil. Markaasay malaa'igta kale weydiiyeen: maada qaala rabbukum, muxuu rabbigeen, maada qaala rabbuna, muxuu rabbigeen inagu yidhi? Markaasuu uga waramaa. Waa mid la adeeca, markaas malaa'igta oo dhan ay adeecaan Malakul Jibriil, ay amarka ka qaataan. Mudaac waa mid la adeeco. Thama amiin, sidoo kalena waa mid ammaano leh oo risaalada Ilahay subxana wataala u xushay ee usoo dhibay aamin ah, oo sidii Ilaahay ku amray inuu ku geeyo u geynayo. Malakul Jibriil waa mucalam, mucalim weeyaan, waa mucalim. Yuu mucalim u yahay? Dhammaan ambiyada oo dhan wuxuu barayaa risaalada Ilaahay usoo dhibay. Yaa nebiga Qur-aanka baray? Malakul Jibriil. Soo lama subcin jirin Malakul Jibriil? Soo mau akhriyi jirin?
Callamahu shadiidu lquwaa. Waxaa nebiga baray Qur-aanka mid awood daran u saaxiib ah ama awood adag u saaxiib ah, mid awoodiisa leh, awood xifdiyeed, awood ammaano, awood cilmiyeed, awood quwadeed, xoogeed, intaba leh ayaa Qur-aanka baray Nabilahi Maxamed sal aleyh wasalam. Idan Malakul Jibriil waa mucalim, waa Nebi Maxamed macalinkiisii. Markuu Qur-aanka u akhrinayo Ilaahay ugu soo dhibay, waa ka rasuulka raba inuu markaba inuu hore u barto ama hore u akhriyo. Walaa tajcal bilqur'aani min qabli an yuqda ilayka waxyu, ka Ilaahay leh. Idan markaasna waa macalin. Sidoo kale qurux la sheego oo dhan waa mid u saaxiiba, Ilaahay baa ku sifeeyey. Duu miratin fastawa, waa mid qurux u saaxiiba, waa mid sugan, qotonsan, yani toosan oo quruxna u saaxiiba. Waxaad qurux u taqaanid oo dhan eed aragtay iyo waxaanaad arag oo qurux aba Malakul Jibriil Ilaahay waa siiyey. Wa huwa bilufuqi alaclaa, samada ama jihada sare ayuu ku sugay. Malakul Jibriil ha ka raadin meelahan hoose, xaafadihiina iyo dhulka iyo meelahan yara soka iyo ha ka raadin. Wuxuu joogaa maxay? Xagga sare, meelaha ugu sareeya. Ilaahay agtiisu makaano ku leeyahay, halkaasuu joogaa. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey Ruuxul Qudus. Qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaq liyuthabita aladiina aamanuu wahudan wabushraa lilmu'miniin. Faidan tilmaamahaasoo dhan ayuu leeyahay Malakul Jibriil. Waa mid ilaaliya ah oo ammaano leh oo awood leh oo qurux badan oo kariim ah, waxaasoo sifa isagaas kale oo macalin ah. Ilaahay baa intaaba ku sifeeyey, intaba Ilaahay subxaana watacaala ayaa inoogu sifeeyey. Idan halkaas haddaan iskaga gudubno, waxaynu tegaynaa yuu soo gaarsiiyey risaaladan, yaa loo dooray? Ilaahay malaa'igta wuxuu ka doortay Malakul Jibriil, wuxuuna u dooray inuu risaaladan qaado. Dadkiina ayaa laga dooray Nabiyullaahi Maxamed sal alay slam. Nabiyullaahi Maxamed isaguna sifaadka uu leeyahay waxay u qeybsamayaan laba. Mid waa mid abuureed, abuurka Rabbi subxaana watacaala uu abuuray oo ah abuur qurux badan, abuur wanaagsan, abuur haybad leh. Waad xadiiska dasiirada dib ugu noqon, axaadiistii nabiga sal slam sifaadkiisa ka sheekeynaya ee inooga waramaya Anas bin Maalik iyo Kacab markay sifeynaya nabiga sal aleyhi wasalam dhararkiisa, yacni dharar nin mutawasida oo dhararkiisu mutawasid yahay sal aleyhi wasalam, midab qurux badan oo casaan ahayn oo cadaan ahayn oo midab qurux badan inuu nabigu lahaa, gar qurux badan oo isku joog, yani qurux dhammaystiran inuu lahaa nabiga sal aleyhi wasalam. Sifaadka waxaan u galaynaa akhlaaq ahaaneed, akhlaaqda rasuulka iyo dabiicaadka uu lahaa. Caaisha ayaa la weydiiyeyo, waxay tiri waxaan kusoo koobay ama kusoo ururiyey akhlaaqda rasuulku inay tahay Qur-aan. Ilaahay baana subxana wataala yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq dhammaystiran oo dhan ayuu ku suganyay. Wax alla waxa akhlaaq iyo arrin xamiida oo wanaagsan, sifo kasta oo xamiida oo Qur-aanka ku jirta oo Ilaahay bani aadam ku sifeeyana Nabilahi Maxamed sal aleyhi wasalam uu lahaa. Sifo kasta oo wanaagsan oo cid lagu sifeeyo Ilaahay Nabi Maxamed sal alay wasalam uu sifeeyey, lianna yaa rabeeyey Nabi Maxamed. Sida Maalik, Imaam Maalik laga soo wariyay kitaabkiisa Muwada ku qoran, wuxuu yihi nabiga sal wuxuu yihi yaa i rabeeyey? Adabanii rabbii, waxaa aniga rabeeyey maxay? Rabbigii edabteydana wanaajiyey. Idan akhlaaq dhammaystiran dee cid Ilaahay rabeeyey waad garan kartaa. Ilaahuna rabee, ilaahuna rabee. Markaad awlaadaada u ducayna sidii markaad ducaysanayso waxaad tirahdaa Ilaahu i rabee, Ilaahu i rabee. Waaya bani aadam ma tarbiyadeen nabiga ee Ilaahay baa rabeeyey, lianna hooye ma lahayn oo isagoo yar oo 6 jira bay dhimatay. Aabba ma lahayn oo isagoo caloosha ku jira ayuu dhintay. Awowgiina isagoo 8 jira buu dhintay. Adeerkiina Abidaalib buu ahaa.
Tarbiyad dhaqameed ha siiyo, laakiin tarbiyad islaamnimo ma siininoo islaamba ma noqonin Abudaalib. Cidda tarbiyadaysay ee tilmaamaha Qur-aanku leeyahay o dhan ku tarbiyadaysay waayo waa Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahuna tarbiyadee. Faidan waxaan kuu soo qaaday tilmaamo yaroo kooban oo aada yani u cajaayib ah. Ilaahay subxana watacaala isagoo inoo sifeynaya Nabilahi Maxamed wuxuu yidhi: wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan wa qamaran muniira. Waa daaci, yeedhe weeye. Nebigu ha ka raadin meel kale, waa yeedhe. Dadku u yeedhaa, wuxuu ugu yeedhayaa wanaag, wuxuuna ka reebayaa xumaan. Sifada uu leeyahay waa daacinimo, waa daaci, yeedhu ahaa. Intaanu markaa yeedhaha noqonin, waa siraaj, waa iftiin, waa faynuus. Inagu markaynu cid ammaanayno, aynu cid wax ku sheegayno, inaga shamsaa inan marka maanta loogu yeedhay shamse laleeyahay, maxaa looga yeedhay? Liajli quruxdeeda, liajli iftiinkeeda. Qamar baynu dadka ku tilmaanaa ama cid aynu ammaana qamar. Limaada maxaa lagu tala? Yani liajli quruxdiisa, inuu iftiimayo, uu wirwiraayo cid waxaas. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey laba sifo oo aada u qurux badan, siraaj iyo cadceed iyo dayaxoo laysku darayba. Dayax iyo cadceedda tilmaantay bixinayeen oo ah cadceedduna inay maalin oo dhan iftiiminayso, dayaxuna habeenka haddii xidigaal dayaxa lagu gurato, dayaxa waa xidigaal lagu gurato, dayaxuna iftiinkii habeen oo dhan bixinayo. Idan waa nebigu saas, wax habeenna la iftiinsado, maalinna la iftiinsado, labadiba waa kulansada, habeen iyo maalin labadiba. Muxuu iftiimanayaa? Quluubta, qalbiguu iftiimanayaa. Wuxuu kugu hagayaa dariiqa wanaagsan, ila Allah, dariiqi Ilaahay waa ka kugu hagaya. Nebigu waa xaliim, waa dulqaad badane. In badan baad aragteen markuu nebigu sal slam tolkii dhibeen, markuu Daa'if tegay, markii haddana kuwoodii waalwaalnaayay sabiyadoodii kusoo direen ay shiideen, ee ugu yimid malagii buuruhu kuri labadan buurood ma isku dhuftaa? Hadda ma la amraa in labadanba labadan magaalaba dam lagu siiyo? Buuri maya, dah kuwa dhabarkooda ku jiraan sugayaa in iyagu diinta qaataan. Ilaahayna u rumeeyey. Nebigu weligii naftiisa uma aargoosan, naftiisa wax soo gaadhay shaqsiyadiisa uma aargoosan. Akhri un adigu siiradii nabiga sal alay slam, inta sifo xamiidoo wanaagsan uu leeyahay. Qur-aanka akhri meelaha lagu sifeeyo dhan: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa idin yimid rasuul naftiina ah, yani idinkoo kale ah, ay ku adag tahay waxa idin dhibaya. Waa kuwa maanta qofka, yani qof iimaankiisu meesha ugu sareeya gaadhay unbaa qof kale walaalkii ka naxaya, mu'min dhab ah qof ah. Nabiga sidaas waa casiis. Halkuu ka yahay casiis? Waxa ku adag, casiisun calayhi, yani sifada waxaa loo siiyay maxay? Inuu ku adag tahay wax kasta oo mu'miniinta dhibaya. Ma rabo mu'miniintiisu inay dhibtooto. Hadduu mid kamid a mu'miniinta wax soo gaareen, nebigana waa soo gaareen, uu la damqanayay, waa la murugoonayay. Hadday wada farxaan waa la farxay. Yani farxadda mu'miniinta oo dhami isna farxadiisay ahayd. Wax kasta oo mu'miniinta dhibayana ka hor taga ayuu ahaa intii awoodisaa. Geesi ayuu ahaa, codkar ah oon xaqa ka gaban, jihaadkana bale wuxuu ahaa, yani nabiga sal slam de isagaa qawaam ahaa oo hogaamiyaha oo hagaaya. Idan ra'uufu raxiim. Mu'miniinta wuxuu ugu dadaalaya wax kastoo dantooda ah, wax kasta oo danteena ku jirto ayuu inoogu dadaalaya. Waa mid tura badana, aada u jecel inaanu dhibto. Ku tusaale qaado un markii Israa walmicraaj nabiga sal slam dheelmiyey ee 50-ka salaadood loosoo salaad 50-kaa loo soo dhiibay ee uu yimiday Nabilaahi Muuse caleyhi salaam, wuxuu yihi: noqo, ummadaadu ma qaadi karaan. Ma odhan aniga Ilaahay bay amray ummadda ambaha qaadataa miskadiisa maxay ga galay? Haye, waa noqday nebigu sal aleyhi wasalam. Ilaahay buu u tegay, kala soo hadlay ilaa uu shan lasoo gaadhay, 10, 40, 50, shan, shan, shan saa lagu imanayo, shanta laga soo gaadhay. Yani mar walba mid inoo naxa, inoo tudha nebigu weeyaan, mid u naxariis badan, cidda ugu naxariista badan Ilaahay subxana wataala marka laga yimaado dadka, cidda ugu naxariista badneed, yani qof bini aadam cidda ugu naxariista badan ee u naxariisato waa Nabi Maxamed sal allahu aleyhi wasalam. Lianno Mar walba wuxuu inaga hayay gacanta, naar buu inaga soo hayay. Yani wuxuu necbaanay inuu mar keliyaata yani qof mu'mina inuu naar, wax kasta oo danteena ah ayuu ka hadlaya ama inagu boorinayo. Marka inaga saas markii la dheer meelaha yaa nisaa dumaro, waxaan idin arkay idinkoo naarta ku badanay, wax sadaqadaysta, wax sadaqadaysta, walow bishiqi tamar, xataa dad waxba haysan timirta jeexeedana ha noqotee. Fa idan wax kasta oo wanaagsan ayuu inala jeclaa. Waa sababta uu noqday qofkeena iimaankiisu ma dhamaystirna ilaa aan noqdo Ilaahay rasuulkiisu cidda looga jecel badayay xataa naftiisa. Haddaanad nebiga naftaada ka jeclana, iimaankaaga ay weli nusqaan ku jirto. Nebigu mid wuxuu ahaa naxariis badan oo aan qalbi adkayn, dibicsan. Walow kunta fadan qaliid alqalbi lanfaduu min xawlik. Dad ahaaneed mid ad adag oo qallafsan oo qalbi adag, dhammaan hareerahaaga waxaa joogaan way kaa mid agtiisa lagu soo xoomo loo yimad la dhah lama ahayn mid miyuu yimid ha laga cararo. Sida imika qaar badan madaxda waxaa dhaca, madaxda laguma soo xoomo markay kiibaa yimid ha madaxweyne, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ka dareeraanba. Nebi Maxamed sal slam ka sabiga ah, ka xanuunsanaya, ka qaniga ah, ka faqiirka ah, intuba agtiisa yimaadaan, bale dadka ugu faqiirsan isaga agtiisa ku nool yihiin. Dhammaan sifo kasta oo xamiid ah Nabi Maxamed sal alay wasalam, sida Ilahay yiri innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq wanaagsan ayaad adigu ku sugan tahay. Dhammaan akhlaaqdiisna Qur-aanka ayay ahayd. Wax kastoo Ilaahay ummadda ka reebay, Ilaahay Nabi Maxamed sal slam uu ka reebay oo uu qaatay oo uu aqbalay, asagaa marka hore soo qaatay. Wax kasta oo layna amray oo wanaag ahana asagaa awalha Nabi Maxamed sal slam uu sameeyey oo qaadanay. Idan nabigaas wuxuu ahaa adeecay marka hore, adaac daacad dhammaystiran la yimid. Nebi Ilaahay u dooray inuu risaaladan qaato. Ummi buu ahaa, aan waxba qorin waxna akhriin. Wamaa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, maad hore u garanahaynin kitaab iyo iimaan wuxuu yahay toona, laakiin Ilaahay baa baray. Sidoo kale wamaa kunta tatlu min qabli min qur'aanin walaa takhuduu biyamiinika idan lartaaba almubtil. Hore nebigu waxba uma akhri jirin, waxba uma qoran jirin. Idan haba shakiyaan mubtil, nebi aan waxna akhriyin waxna qorin buu ahaa. Ilaahay haddana wax baray, taasoo isaga ammaaniyo sharaf u ah. Idan Nabilahi Maxamed waa nebigaas. Markaad adigoon arkin Nebi Maxamed dareentid qalbigaaga, qofka mu'minka muslimka Ilaahay shawq iyo kalgacal iyo naxariis Ilaahay u gelinayo. Ilaahay maciise ha inaga dhigo. Way u baahanahay mararka qaar inay yani la fadhiisano, yani kulamo aynu ku dul ictikaafayno akhlaaqiyaadka rasuulka sal allahu alayhi wasalam iyo mucaamalaadka rasuulka inaynu mararka qaar galno. Sifo kasta oo wanaagsan, sifo kasta oo wanaagsan iyo tilmaan kasta oo cid lagu tilmaamo wanaagsan ayuu Nabi Maxamed sal alay wasalam kulansaday. Majaal wal oo kastana tilmaanteeda gaarka ayuu lahaa. Hadday tahay cilmi, hadday tahay dacwad, hadday tahay jihaad, hadday tahay maslaxa iyo qadi iyo xukun, hadday tahay mucaamala, yani ummadda uu kula mucaamilayo ama mucaamalada uu xaasaskiisa kula mucaamilayo, adugu ilaayo haluma jar soco un. Ilaahay maciisa ha inaga dhigo. Ilaahay ha inoo qoro inaynu malakul Jibriil aragno oo aynu Nebi Maxamed sal alay wasalam aynu aragno. Halkaasaan ku joojinaynaa biidni illahi alkariim. Insha Allah waxaa inoogu xigi doonaa sidee buu Qur-aanku ugu soo degay Nebi Maxamed, qaabkeebuu markuu Qur-aanku soo degayo usoo degi jiray ama qaababkii uu usoo degi jiray insha Allahu raxmaan. Aada iyo aad baad mahadsantiin. Wajazaakum Allahu khayraa, wasala allahuma calaa nabiyina waalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.